Kulan xasaasi ah ayaa ka qabsoomay Israa'iil oo u dhexeeya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, waxaana uu noqonayaa markaasi kulan heerkiisu uu sarreeyey oo gebi ahaanba xubnuhu ay ku kala saxeexdeen heshiisyo waaweyn. Waxaa dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu kashifay ama banaanka soo dhigay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ay kulmeen madaxda ugu sarreysa ee Israa'iil 2 bilood ka hor inta aan la aqoonsanin Somaliland. Kulankii labaadna markaasi ama safarkii labaad uu yahay safarka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku tegey Israel, uusan ahayn kii ugu horreeyey ee halkaasi uu ku booqanayo. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu la kulmay mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka Ingiriiska, islamarkaana hogaamiyo xisbi dalkaasi Ingiriiska markaasi ka mid ah axsaabta ugu waaweyn, waana mid ka mid a dadka markaasi ku qanacsan aqoonsiga Somaliland iyo gebi ahaanba in Somaliland ay ka hesho garowshiyo waddanka Ingiriiska. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyada xooggan ee Somaliland ay waddo. Kuma koobno oo keliya in Israa'iil ay markaasi heshiisyo wadageli doonaan ama ay aqoonsatay. Waxaa socda sidoo kale qorshayaal waaweyn, sidaan horeba idinkula wadaagnay, oo ay Somaliland doonayso in dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska labaduba ay ku aqoonsadaan Somaliland. Waxaan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambe markaasi la xiriira iyo kulamada uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qaatay saacadihii lasoo dhaafay ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, Somaliland iyo Israel waxaa sidoo kale ay tilmaameen inaan midnabo loo yeedhin karaynin cidda ay saaxiibka la noqonayaan, cidda ay la heshiinayaan iyo gebi ahaanba markaasi cidda markaasi iyagu ay la xiriirayaan. Waxaan soo qaadan doonaa dhinaca kale Israel waxay soo bandhigtay qorshe kale oo isaguna u muuqda in uu yahay kii ka dambeeyey in Somaliland aqoonsi ay siiso dowladda Israel. Waxaan eegi doonaa wararkaasi ku aadan gebi ahaanba booqashada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo waxyaabo fara badan lagala soo dhex baxay oo ku aadan heshiiska Somaliland iyo Israel iyo sababta ay Somaliland u aqoonsatay Israel oo halkaasi laga ogaan karayo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dhinaca wararka markaasi naga soo gaaraya Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya, uu budhcadbadeed ka abuuray maamulka Puntland iyo xeebaha Puntland si gebi ahaanba uu khalkhal u geliyo maamulkaasi Puntland. Hadalkaasi oo ah hadal weyn ayaa saacadihii ugu dambeeyey eedeyn xooggan oo uu u jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku dhex jirtay. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in weeraro uu ku qaaday maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo madaxda mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku sugnaa. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambe markaasi la xiriira iyo dhinaca kale duulaanka xooggan ee Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda uu wado ee uu ku doonayo Puntland inuu gebi ahaanba weerar kale lagu qaado, isagoo doonaya markaasi in Siciid Deni meesha laga saaro, siday wararku tilmaamayaan. Puntland ayaana aada uga feejigan gebi ahaan weerar kaga imaada dhanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka naga soo gaarhaya kadib markii ay heshiis kala saxeexdeen Iiraan iyo Maraykanka, falcelin xooggan ayaa kasoo baxaysa gebi ahaanba caalamka. Waxaan eegi doonaa isbedelada waaweyn ee caalamka ka dhacay iyo cidda adkaatay markaasi Iiraan iyo Maraykanka oo la falanqeynayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Israel. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo weli ku guda jira socdaalkiisa Israel ayaa kulamo kala duwan la qaatay madax heerkeedu uu sarreeyo. Waxaa ugu horreeyey markaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Maalintii labaad ayay siday wararku tilmaamayaan uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Israel, waxaana gebi ahaanba uu sidoo kale la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel iyo madax kale oo dalkaasi ka tirsan. Shir jaraa'id oo ay wada qabteen islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo kala duwan, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadalkooda waxaa gebi ahaanba laga dhadhansan karay waxyaabo badan oo Somaliland iyo Israel ay soo wada mareen iyo waxyaabo markaasi xilligan hore u muuqday in daah loo saarayo. Waxaana lagala soo dhexbaxay hadallada kasoo kala yeedhay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka arrimaha dibaddaba inay jiraan qorshayaal waaweyn oo labada dhinac ay wada wadaan. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in Somaliland ay ku faraxsan yihiin in markaasi ay ka furato safaarad magaalada Qudus ee caasimadda markaasi Israel, si isagu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay inuu aada u soo dhaweynayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, Somaliland iyo Israelna aan loo yeedhin karaynin cidda ay saaxiibka la noqonayaan iyo cidda ay gebi ahaan markaasi ay iyagu dooranayaan. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in Somaliland iyo Israel ay leeyihiin hal cadow oo ah argagixiso. Waxaa dhinaca kale uu tilmaamay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo iyagu ay wada kulmeen, waa Israel, 2 bilood ka hor intaanu aqoonsiga dhicin bishii Oktoobar, iyo gebi ahaanba kulan Kulankaasi oo ka dhacay gudaha Israel. Maaha markii ugu horreysay ee marka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu booqanayo Israel, sida halkaasi laga arki karayo. Waxaa sidoo kale uu banaanka soo dhigay arrimo badan oo ay doonayaan inay ka wada shaqeeyaan Israel iyo Somaliland. Waxaa dhinaca kale uu ka hadlay gebi ahaanba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu ku faraxsan yahay inay ka mid noqdaan ama uu noqdo ama ay noqoto markaas Somaliland dalkii sideedaad ee ka furanaya safaarad magaalada Qudus, oo toddoba wadan oo kale ayaa markaasi ka horreeyey oo Qudus safaarad ka furtay, iyadoo inta badan wadamada caalamku ay diidan yihiin in magaalada Qudus ay tahay magaalo markaasi gebi ahaanba aan caasimad u noqon karin Israel. Israel ay ku doodeyso inay tahay caasimadeeda rasmiga ah halkaasi. Wadamada gebi ahaan iyagu kasoo horjeeda, xitaa Maraykanku laftiisu mar buu soo hadal qaaday, balse wadamo badan ayaa iyagu weli aanan ku qancin. Ma aha Somaliland marka wadankii ugu horreeyay halkaasi safaarad ka furanaya, toddoba wadan ayaa ka horreeyey, waana wadankii sideedaad ee halkaasi safaarad ku yeelanaya, walow ay wajahayso guud ahaanba markaasi cambaareyn xoogan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxuu tilmaamay inay ku faraxsan yihiin gebi ahaanba in magaalada Qudus ay safaaradooda ka dhigtaan. Haddaba waxaa dhinaca kale, inkastoo weli faahfaahin dheeraad aan laga haynin kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, haddana waxaa muuqda markaasi in gebi ahaanba dhinacyadu ay wadaan qorshayaal waaweyn oo intaasi dhaafsiisan. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu kulan la qaatay hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka ee dalka Ingiriiska Ashfon, oo isagu gebi ahaanba ku sugan dalkaasi Ingiriiska, waana mid ka mid ah shakhsiyaadka waaweyn ee Somaliland aadka markaasi ugu ololeynaya aqoonsigeeda. Conservative-ka ama ninkaasi hogaamiyaha xisbigaasi waa xisbiga xilligan kuraasta ugu badan ka helay doorashadii ugu dambeysay ee dalka Ingiriiska ka dhacda, waana mid ka mid ah waxyaabaha rajada geliyey Somaliland ee ay doonaysa markaasi inay dalka Ingiriiska ku qanciso inuu aqoonsi siiyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sidaan hore usoo sheegnay, wuxuu wadaa dadaalo ka waaweyn kuwa hadda markaasi la arkayo ee ku aadan in Israel ay aqoonsatay oo keliya. Israel wuxuu doonaya inay u noqoto markaasi dabin uu kusoo dabo gebi ahaanba wadamo waaweyn sida Ingiriiska iyo Maraykanka inay aqoonsadaan Somaliland. Waxaa sidoo kale uu wadaa qorshe uu doonayo inuu dalka Ingiriiska ku tago, islamarkaana uu khudbad ugu jeediyo baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska. Waxaana sidoo kale hogaamiyahan la tilmaamay xilligan uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la kulmay in ay ka wada shaqeynayaan sidii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi lahaa dalkaasi Ingiriiska, islamarkaana baarlamaanka dalkaasi uu gebi ahaanba ugu khudbeyn lahaa. Si kastoo xaalku uu noqdoba, Somaliland iyo Israel waxay u muuqdaan inay weli tooda wataan oo ay gebi ahaanba arrimahoodu socdaan, inkasta oo indhaha markaasi Carabta iyo kuwa Muslimiinta iyo kuwa Geeska Afrikaba ay ku jeedaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, lagana cabsi qabo inay wajihi karto Somaliland caqabado waaweyn, balse waxa ay u muuqataa in weli socodkeeda ay sii wadato. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu sheegay in ay socdaan qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud wado oo lagu khalkhalgelinayo maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in burcadbadeeda Puntland maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyay dhaqaaq ka sameynaysay in uu abuurayba Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaasi oo arrin weyn oo gebi ahaanba u muuqda in eedeyn xooggan oo aad u ballaadhan uu madaxweyne Siciid Deni jeedinayo. Waxaa dhinaca kale uu tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa uu dhammaaday, wixii hadda ka bilowdana uusan ahayn madaxweyne guud ahaanba haysta mandate uu wax ku maamulo. Waxaa sidoo kale dunidu ay hadal haysaa heshiiska ay wada gaadhay ama ay wada gaadheen dowladaha Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo si weyn ay dunidu u leedahay waxaa guul muhiima gaadhay dowladda Iiraan, oo iyada oo aan burburin oo aan markaasi gebi ahaanba dhibaato kale oo weyn soo gaadhin inay heshiiskaasi la gaadho waxay dan ugu jirtaa dowladda dalkaasi Iiraan, sida ay u arkayaan gebi ahaan falanqeeyaasha dunida iyagoo qaadaadhigayay saacadihii ugu dambeeyey heshiiskaasi labada dhinac ay wada gaadheen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.